Isaga Ilaahay wuxuu ku sharfi oo uu siinaya boqortooyo aan dhammaanayn. Markaasaa madaxiisa waxaa la saari taajulwaqaar, taaj sharfeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadiisa waalidna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku qurxin oo huwinayaa isku joog aada u qurux badan. Markaasay yaabayaan, waxay leeyihiin: "War waa maxay isku jooggani? Waa maxay dharkani?" Dhar aysan dadka kale waa yaaban yihiin, waa qaaqaawan yihiin iyaga, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu saarayaa xullatayn. Waxay dharkan maxaan ku mutaysannay, maxaan sababtiisa aan ku helnay markay yidhaahdaan, waxaa la odhanayaa: biakhdi waladikum alqur'aan, barashadii wiilkiinna aad barteen Qur'aanka iyo carruurtiinna ayaad ku heshay. Waa waalidkii ilmihiisa dugsiga kula dadaalay ee Qur'aanka xifdisiiyey, Qur'aanka baray, maalinta qiyaamo dadka waa ka duwan. Waalidkii ilmihiisa ku dadaalay ee dugsiga kula dadaalay ee yacni ka warqabay ee Qur'aanka xifdisiiyey ee maalin walba yacni inta juz u xifdiyey iyo Qur'aanku soo xifdiyey ka warqabay, maalinta qiyaamo dadka waa ka duwan yahay. Markaasaa waxaa loo odhanayaa ninkii saaxiibulqur'aanka akhri oo kor darajaadka jannada iyo qolalkeeda wuu kori inta uu akhrinayo Qur'aanka, ama ha boobsiiyo ama tartiil ha u akhriyo, kullamaa aayad uu akhriyo kor buu aadaya. Jayid. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah washukru lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha alikhwa, waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkeennii 40 xadiidan fi tacdiimi alqur'aan, 40-ka xadiid ee ka warramaya weyneynta Qur'aanka, in la weyneeyo oo la sharfo ayaan ku dhex jirnaa. Darsigani marka waa kii afaraad. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa isbuucan insha Allah darsigan iyo laba ka dambeeya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan soo gaadhnay alxadiid 21, xadiidka 21aad. Can Cabdillahi bni Burayda can abiihi radia allahu canh qaala: kuntu cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam fasamictuhu yaquul: ina alqur'aana yalqaa saaxibahu yowma alqiyaamati xiina yanshaqu canhu qabruh kaalrajuli ashaaxib, yaquulu: hal tacrifunii? Fayaquulu lah: ma acrifuk. Fayaquulu: ana saaxibuka alqur'aan alladii adma'tuka fi lhawaajir waashartu leylak, waina kula taajirin min waraa'i tijaaratih, waanta alyawma min waraa'i kuli taajir. Qaala: fayucطى almulka can yamiinihi waalkhulda bishimaalih, wayuudacu calaa ra'sihi taaju lwaqaar, wayuksaa waalidaahu xullatayni laa yaquumu lahuma ahlu ddunya, fayaquulaani: bima kusiinaa hada? Fayuqaal: biakhdi waladiكuma alqur'aan. ثuma yuqaal: iqra' wascad fi daraji aljannati wagurafiha, wahuwa fi sucuudin ma daama yaqra'u haddan watartiila. Can Cabdullaahi bni Burayda, waxaa laga warinayaa Cabdullaahi bni Burayda waa nin taabiciya. Can abiihi, aabihii ayuu ka warinayaa, oo Burayda ibn Xusayn ibn Cabdillaahi Alaslamiy la yidhaaho, radia allahu canh, Ilaahay raalliga ka aaday. Qaala wuxuu yidhi: kuntu cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ahaa nebiga agtiisa, fasamictuhu waan maqlay, yaquulu isagoo leh nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina alqur'aana, Qur'aankii, yalqaa saaxibahu, wuxuu la kulmayaa saaxiibkii, waa qofkii akhrin jiray, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, xiina yanshaqu canhu qabruh, marka qabrigiisa la dilaaciyo oo qabriga la furo oo la soo saarayo ayaa Qur'aankii la kulmayaa saaxiibkii, kaarajuli shaaxib, sidii qof isbedelay oo kale isagoo ah. Yacni qabriga marka laga soo bixiyo isagoo isbeddel uu ka muuqdo qofkii, yacni qofku markuu xanuunsado oo kale ama wax kale ay ku dhacaan, isagoo isbedelay qabriga marka laga soo saaro, waxa ugu horeeyo ee uu la kulmayo qofkaasi waa Qur'aankii wey. Qur'aankii baaba meesha u taaganba. Yaquulu wuxuu odhanaya: hal tacrifunii, ma i garanaysaa? Qur'aankii waa ku odhanaya: ma i garanaysaa? Fayaquulu lahu, markaasuu ku odhanaya: maa acrifuka, kuma garanayo, kuma aqaan buu ku dhihi. Fayaquulu wuxuu odhanayaa Qur'aankii: ana saaxibuka alqur'aan, anigu waxaan ahay saaxiibka Qur'aanka ayaan ahay, saaxiibka ayaan ahay, alladii adma'tuka fi lhawaajir, Waa kii ku haraadiyey, saaxiibkaagii ku haraadiyey, fi lhawaajiri, wakhtiyada kulaylka ah, wakhtiga duhurkii ee qoraxdu kulushahay, akhrinta aad akhrinaysay Qur'aanka dartii kii aad ku haraaday baan. Wa ashartu laylak, habeenkaagiina ku saama layliyey oo aad ku soo jeeday akhrintiisa iyo ku tukashadiisa. Wa ina kulla taajirin, mid walboo taajir ah, min waraa'i tijaaratihi, wuxuu daba joogaa tijaaradiisa, wuxuu qiimaynayaa oo daba taagan yahay waxa weeye waa ganacsigiisa iyo tijaaradiisa. Wa anta alyawma, adigu maanta, min waraa'i kulli taajirin, taajir walba adaa ka horreeya oo ka qiimo badan. Maanta adiga ayaa qof walba oo ganacsado ah ka qiimo badan waxa aad haysato. Qaala, wuxuu odhanayaa, fa yucta almulka can yamiinihi, waxaa la siinayaa boqortooyo ayaa gacantiisa midig loogu dhiibay, boqortooyo ayaa Alla tabaaraka wa tacaala uu siinayaa. Waalkhulda bishimaalihi, waaritaanna gacantiisa bidix baa loo gelinaya. Waa boqortooyo waaraysa oo aan dhammaanayn. Wa yuudacu calaa ra'sihi, madaxiisa ayaa waxaa la dhigayaa oo la saarayaa taaju lwaqaar, taajka taaj sharfeed, taaj sharfeed ayaa madaxiisa la dhigayaa oo la saaraya. Wa yuksaa waalidaahu, labadiisa waalid waxaa la huwinayaa xullatayni, isku joog aada u qurux badan, laa yaquumu lahumaa, oo aysan hawaysanaynin labada isku joog, ahlu dunyaa, dadka ahludunyaha aysan heli karin oo aysan hawaysanaynin ayaa labadiisii waalid la huwinaya. Fayaquulaani, waxay odhanayaan, waa labadii waalide, bima kusiinaa haadaa, maxaa naloo huwiyey oo naloo ku labisay yacni labiskan? Oo yaabayaan dadkii oo qaaqaawan oo yaaban ayaa iyaga waxaa la huwinayaa laba yacni maryood oo aada u qurqurux badan ayaa la huwinayaa. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa, waa labadii waalid, biakhdi waladikuma alqur'aan, qaadashadii uu qaatay waladkiina Qur'aanka ama barashadii uu bartay ayaad waxaad ku hesheen in la idin huwiyo oo laydinku labiso labadan isku joog, in laydinku labiso. Barashadii ay bareen yacni ilmahooda ayay ku heleen weeye labiskan quruxda badan. Uma yuqaalu, waxaa la odhanayaa, waa ninkii saaxibulqur'aanka ahaa, iqra' akhri, wascad kor, fii daraji aljanna, darajaadka jannada kor, wa ghurafiha, iyo qolalkeeda kala sarreeya kor u kor baa lagu odhanayaa. Fa huwa isagu fii sucuudin, yacni ninkaas ama qofka saaxibulqur'aanka ahaa wuxuu ahaanayaa sucuudin, koritaan, maadaama yaqra'u, inta uu akhrinayo Qur'aanka, inta uu akhrinayo Qur'aanka waxaa weeye kor buu u korayaa. Qur'aanka uu akhrinayo iyo inta uu yaqaano buu darajo ku helayaa. Aayad walba oran soo marnay markuu akhriyo darajuu kor u korayaa. Haddan, inta uu ku akhrinayo degdega iyo wa tartiilan, si kala dhigdhigan, labadaba waxa weeye hadduu ku akhriyo waxa weeye mid walba uu akhriyo, aayad walba uu akhriyo, waxa weeye darajo ayuu kor u korayaa. Waa xadiid cajiiba. Nabigana sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay Qur'aanka saaxiibkiisii akhrin jiray ee ku dhaqmay ayuu la kulmayaa maalinta qiyaama. Waa goorma? Waa marka ugu horreysa qofka la soo saaro, waxa ugu horreeya ee la kulmaya ee sugayaba waa Qur'aankii. Waa markaasaa Qur'aanku wuxuu ku odhanayaa, ma i garanaysaa? Kuma garanayo. Anugu waxaan ahay, ku odhanayaa, saaxiibkaa, saaxiibkaagii aad akhrin jirtay adduunyada intaad joogtay ayaan ahay. Weliba kii baan ahay yacni ku haraadiyey, ku oomiyey wakhtiga yacni qorraxdu kululayd, kulushahay, wakhtiga duhurka. Wakhtigaasaa la yidhaahdaa haajira, salaatu lhaajira. Waxaa la yidhahdaa salaada duhur ayaa salaatu lhaajira la yidhahdaa. Waa wakhtigu qorraxdu kulushahay oo ay dadku yacni guryahooda aadaan, soo yar nastaan oo qorraxda ka gabbadaan. Wakhtigaas wey. Wakhtigaas akhrintaadii akhrin jirtood ku haraaday kiibaan ahay buu leeyahay. Habeenkiina ku saama layliyey oo aad ku soo jeeday.
Habeenkii ku tukanaysay ama aad akhrinaysay kaas baan ahay buu ku leeyahay. Soo ma jeed? Yacni waxa uu leeyahay maanta adaa ugu qiimo badan qof walba oo taajir ah oo ganacsado ah, xoolihiisa iyo ganacsigiisa ayuu daba taagan yahay. Laakiin maanta adiga waxa aad heshay oo taajir walba ganacsi walba ka qiimo badan waxa weeye qur'aankii weeye. Sababta Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa tilmaamay: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ilaahay baa ballan qaaday, waxay helayaan tijaaro aan dhammaanayn ayay helayaan. Markaasaa waxaa la siinayaa boqortooyo, mulki ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinaya, weliba mulki waaraya. Maanta boqortooyada halkan ka jirta adduunka wakti bay leedahay, soo maha? Ninka madaxweyne laga dhigo 4 sano 5 sano unbuu haysan meesha iskaga tegi, laakiin isaga Ilaahay wuxuu ku sharfi oo uu siinaya boqortooyo aan dhammaanayn. Markaasaa madaxiisa waxaa la saari taajul waqaar, taaj sharfeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u saaraya. Labadiisi waalidna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku qurxin oo huwinayaa isku joog aada u qurux badan. Markaasay yaabayaan, waxay leeyihiin: war waa maxay isku jooggani? Waa maxay dharkani? Dhar aysan dadka kale waa yaaban yihiin, waa qaaqaawan yihiin iyaga, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu saarayaa xullatayn. Waxay dharkan maxaan ku mutaysannay, maxaan sababtiisa aan ku helnay markay yidhaahdaan, waxaa la odhanayaa biakhdi waladikum alqur'aan, barashadii wiilkiinna aad barteen qur'aanka iyo carruurtiinna ayaad ku hesheen. Waa waalidkii ilmihiisa dugsiga kula dadaalay ee qur'aanka xifdisiiye, qur'aanka baray. Maalinta qiyaama dadka waa ka duwan yahay. Yaa waalidkii ilmihiisa ku dadaalay ee dugsiga kula dadaalay ee yacni ka warqabay ee qur'aanka xifdisiiyey ee maalin walba yacni inta juzu xifdiyey iyo qur'aanku soo xifdiyey ka warqabay, maalinta qiyaama dadka waa ka duwan yahay. Soo ma jeedin? Maanta innaga waxyaabo kalan kula dadaalnaa ilmaheenna. Waxa aad sharafka aad ku helaysa Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas sababteeda uu kaaga dhigay in dadka lagaa duwo waa qur'aankii. Marka ilmaha in qur'aanka lagula dadaalo oo qur'aanka la baro, shardi maaha waalidku inuu qur'aan badan yaqaano. Hadduu xoogaa yaqaano, xoogaagiisa ku cibaadaysto, ilmihiisa waa inuu kula dadaalaa si uu helo maalintaas khayrka intaa leeg uu helo. Waa la fahmay, soo maaha? Markaasaa waxaa loo odhanayaa ninkii saaxiibulqur'aanka ahaa: akhri oo kor darajaadka jannada iyo qolalkeeda wuu kori inta uu akhrinayo qur'aanka, ama ha boobsiiyo ama tartiil ha u akhriyo, kullamaa aayad uu akhriyo kor buu aadaya. Jayid. Marka waxay ku tusinaysaa xadiidkani uu ku tusinayaa qur'aanka weynaantiisa, yacni qur'aankuu la weyneeyo iyo weynaantiisa qur'aanka ayuu xadiidka ku tusinayaa. Qofka xaamilka ah ee qur'aanka xambaarsan ee xifdisan iyo labadiisa waalidba wanaagga ay helayaan. Waa la fahmay, soo maha? Iyo labadiisa waalidba wanaagga ay helayaan. Marka waa xadiid aada u cajiiba oo la doonaya in laga faa'iidaysto, dadka waalidiinta ana ay ilmahooda qur'aanka kula dadaalaan. Waxa uu leeyahay: can Buraydata bni Xusayn qaala: kuntu cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga agtiisa ayaan ahaa, fasamictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina alqur'aana, qur'aankii, yalqaa saaxibahu, saaxiibkuu la kulmi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, xiina yanshaqu canhu qabruhu, marka la dilaaciyo qabrigiisa, karajuli shaaxib, sidii nin isbedelay oo kale isagoo ah qabrigiisa markuu ka soo baxo. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: hal tacrifunii, ma i garanaysaa? Fayaquulu lahu: maa acrifuk, kuma garanayo ayuu odhanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa qur'aankii: ana saaxibuka alqur'aan, anigu waxaanahay saaxiibkaa, alladii adma'tuka, kii ku haraadiyey, fi lhawaajiri, waqtiga kulaylaha, wa ashartu leylak, habeenkaagana ku saaman leyliyey oo hurdada kuu diiday ayaan ahay. Wa ina kulla taajirin min waraa'i tijaarati, taajir walba iyo ganacsado walba waxa uu daba taagan yahay tijaaradiisa. Wa anta alyawma min waraa'i kulli taajir, adiga ayaa maanta ka qiimo badan oo ka horreeya ganacsado walba. Qaala: fayucta almulka can yamiinih, waxaa la siinayaa boqortooyo oo gacantiisa midig loo geliyey, waalkhulda bishimaalih, waaritaanka gacantiisa, waaritaanna gacantiisa bidix ayaa loo gelinaya.
Wayuudacu calaa ra'sihi taaju lwaqaar, waxaa la kor saarayaa madaxiisa taaj sharfeed ayaa la kor saaraya. Wayuksaa waalidaahu xullatayn, waxaa loogu labisayaa labadiisii waalid laba isku joogoo aad u qurux badan, laa yaquumu lahumaa, aysan haweysanayn ama aysan helayn ahlu dunyaa aysan helayn. Fayaquulaani, waxay odhanayaan labadii waalid: bima kusiinaa haada, maxaa naloo ku huuyey oo naloo ku labisay arrintan, macnaha dharka noocana? Fayuqaal, waxaa loo odhan: biakhdi waladikum alqur'aan, qaadashada waladkiina qur'aanka uu qaatoo bartay darteed ayaa la idiin huuyey. Uma yuqaal, waxaa la odhanayaa saaxiibulqur'aankii weeye ayaa loo odhanayaa: iqra', akhri, wascad, kor, fii daraji janna, darajaadka jannada kor, wa ghurafiha, iyo qolalkeeda kala sarreeya. Fa huwa, wuxuu ahaanayaa ninkaas qur-aanka akhrinaya, fii sucuudin, koritaan ayuu ahaanayaa, maadaama yaqra', inta uu akhrinayo qur-aanka. Mar walba qur-aan akhriyo, aayad uu akhriyo, kor buu aadayaa, haddan wa tartiila, ama ha dedejiyo ama ha kala dhigdhigee, waxa weeye aayad walba uu akhriyo darajo ayuu ku helaya, kor buu aadaya. Jayid.
اقرأ ورتل حاضرا متدبرا، وانهل من الآيات نور معاني، لا يلهينك عنه سعي دائب، وبه اعتني واحذر من الهجران.
جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به فيض الرضا وسحائب الغفران.